Fanaanka Qadar Keyo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo dabayaaqada sanadkii dhammaaday ee 2019-ka lagu xiray xabsi ku yaalo Itoobiya kadib markii garoonka diyaaradaha Addis Ababa lagu qabtay iyadoo lagu eedeeyey inuu baasaboorka si qaldan waa baasaboor si qaldan u isticmaalay, ayaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo maxkamad ku taallo Itoobiya. Maamulka gobolka Banaadir xubno ka tirsan ayaa dalbanaya in la sii daayo fanaanka Qadar Keyo. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa codsigaas diraysa.
Qadar waa muwaadin Soomaaliyeed, waxaa lagu qabta baasaboor maarata isagoo maraaya, baasaboorkiisa wuu u saxnaa. Waa aragteen marka ciladaha mararka qaarkood markay kombiyuutarada inaanay shaqaynaynin, sistamkii markii laga waayey ayaa haddana maaragtay sistamkii inuu ku jiro ay ogaadeen. Dabcan berito ayaa mar kale maxkamadda la keeni doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa beri saacadaha soo socdo inuu heli doono xorriyadiisii. Baasaboorka Etoobiya haddii la qaatana wax dhibaataa ma aha. Qof walba oo muwaadina, anigaba waxaan leeyahay baasaboor British aan leeyahay. Dabcan waxaan wax dhibaato ah oo Qadar loo geysta male. Qadar waa muwaadin Soomaaliyeed, meesha uu joogo dad Soomaaliyeed awood kule oo jooga. Dowladda Itoobiyana waa dowlad aan walaalanahay. Aadaan uga mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka, xiriirka gobolada inagu dhow ee dariska ah uu soo celiyey ayaa sababaya in qofka muwaadinka ah markii la qabto waa laga shakin karaa, qalad uu geli karaa, waa la xiri karaa. Waayo annagaba haddii wadankeena qof qalad ku galo waa la qabanaya. Marka wadan kasta rules uu leeyahay, sharcigaas ayaa ka sarreynayo. Qofka markuu system maraayana waa dareemi kartaa immigrationka waxay rabaan ayay adigoo sax ah oo baasaboorkaaga wato ayaa lagaa shaki karaa, adduunkayna ka dhacda. Marka Qadar wax dhibaataa looma geysan, Qadar wuu bad qabaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii in ay maaragtay 48 saac ay soo socoto.
Waa Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir ay taasi ahayd oo ka hadlaysay maxkamadeynta maanta lagu wado in Qadar Keyo lagu soo taago waa maxkamad ku taallo dalka Itoobiya. Halkan waa Dalsan, warka subaxnimo ayaad maqlaysaan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in loo sameeyo biyo xireenno si ay ugu hortagaan fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka geysto halkaas. Mustafa Cali Cabdow ayaa kasoo diray warkan Beledweyne.
Marka la gaaro xilli roobaadka, magaalada Beledweyne waxaa ku fataha webiga Shabeelle, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ay sababtay fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Markay dhibaatada fatahaadda ay timaado, bulshada Soomaaliyeed waxay si wadajir ah ugu damqadaan duruufaha soo food saara dadka ku nool magaalada Beledweyne. Haddaba si looga baaqsado dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle, waxaa bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in reer Beledweyne lagu garab istaago sidii looga hortagi lahaa xalna loogu heli lahaa fatahaadda kahor intaysan dhibaataynin dadka ku nool magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay sida looga hortagi karo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex maray magaalada Beledweyne.
Fatahaadahan waxaa lagu hortigi karaa dhulka oo biyaha oo ka soo baxaan oo webiga oo ku soo fataho. Dhulkaas waxaa la doonayaa in la marsiiyo laba webi oo ballaaran, oo webina xaggaa oo maro, webina xaggaa oo maro, sidii biyaha markay yimaadaan ay labada dhinac biyaha ugu kala beeraan.
In biyo xireen la dhiso waa tallaabada ugu wanaagsan ee lagaga hortagi karo fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne, laakiin waxaa jira caqabado badan oo haysta dadka ku nool magaalada Beledweyne. Qaarkood ayaa tallaabooyin u soo jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya.
Ha isxilqaamaano, muxuu ahaay, ha dhisaano meelahay biyuhu ka bixi lahaayeen iyo meelahay isaga celi lahaayeen ay magaalada uga xiri lahaayeen. Dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka neh inay ummaddaas walaalahooda ay waxay u qaban karaan u qabtaan.
Aniga laba siyaabood aan qabaa oo gobolkan looga badbaadi karo biyaha. Labada siyaabood oo qabana waxay tahay in la sameeyo laba webi oo la ogyahay biyaha meesha ay ka yimaadeen waa Itoobiya. Yacni Itoobiya in sheer lala galo, la yidhaahdo sida hadda Masar iyo Eritrea iyo Itoobiya sheer u galeen, in sidaasoo kale loola galo.
Waxaana lagu maaray karaa laba wey. Sida ani fikrad ahaanteedii la tahay, ina webiga la wareejiyo oo qarash badan intaa lagu bixiyo asiga dhanba la wareejiyo, lagana wareejiyo meelaha uu ka soo fatahayo, sida magaalada Beledweyne oo kaleeto laga wareejiyo oo meel kale loo wareejiyo, gadaal xagga looga daro webiga. Midda labaadna waxay tahay in la sameeyo biyo xireen. Waa inay macnaha wadatashi dowladda Soomaaliya. Waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Dadka ugu badan ee Beledweyne waxay u barakacaan deegaanka Ceel Jaalle oo qiyaastii 5 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne. Cabdulle Maxamuud Cawaale waa gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceel Jaalle oo ay dadka ay u barakacaan, waxna uu yidhi dhankiisa.
Annagu haddaan nahay odayaashii xaafadda deegaanka, waa Deegaanka waxaan u awoodnay waa u qabannay, dhulkaanay hadda degan yihiin waa u raadinay, ammaankooda waa u taagannahay, amnigooda inaan u saxno, wixii hadda u yimaada inaan laga xoogin ambaan la daba marsiin waa ugu taagannahay. Waxaan jecelahay marka inaad adukuna aad naga gaarsiisaan.
Haddaba fatahaadii webiga Shabeelle kadib maxaa isbedelay magaalada Beledweyne? Faysal Cismaan Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ku nool magaalada Beledweyne, waxaana uu bulshada u jeediyey talooyinkan.
Waxaan kula talan lahaa bulshada ku dhaqan magaalada guud ahaantood inay noqdaan kuwo horumarka ka shaqeeyo oo aad markaasi ay ugu dadaalaan horumarka dhinaca nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, dhismooyinka iyo sidoo kale wadooyinka guud ahaan iyo gawaarida intaba inay ku dadaalaan. Aadaan markaasi aan bulshada aan u soo jeedin lahaa oo uu noqdo magaalo ka tilmaaman ama ka muuqato Soomaaliya, gaar ahaan goboladan dhexe ee bartamaha Soomaaliya laysu yidhaahdo.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey ganacsigooda fatahaadii webiga Shabeelle kadib.
Ganacsiga guud ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraanna, sidiisa normal ayuu ku soo laabtay. Dadkii guud ee magaalada, dadkii deganaa ee magaalada ka barakacay ee saameynta xoogga leh ku yeelatay masiibadii dhacdana, hadda uun magaaladu waa ku soo laabteen.
Laakiin sidii loogu bartay ganacsiga magaalada Beledweyne oo ahaa si qurxoon inuu micnaheedu dadkii ay wax u iibsadaan ma aha, laakiin waa tii hore markii biibaxadii gadaal ay u noqotay oo dadkii ay dib uga soo noqdeen, kiskis ayuu u furmooyaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Laakiin waa ganacsiga koley waa un mar haddii albaab aad furutid wax eberkaaga noqon maysid oo wixii Ilaahay uu kuu qori waad helaysaa, alxamdulilah. Laakiin waa nabad qabnaa, maasha Allah. Ganacsigana waxaan rajaynaynaa inuu si qurxoon sidaan ise kasii fiican uu sii noqdo, maasha Allah. Taa ayaan kuley ganacsi ahaanteyda fikirkayga saas uu leeyahay.
Shaqada dhismaha biyo xireen weyn ma ahan wax sahlan, mana ahan wax si fudud lagu gaari karo, waxaana loo baahan yahay qorshe kala duwan. Waxaana sidoo kale loo baahan yahay saan xambaarsan xog dhammaystiran si loo ogaado tirada biyaha in la rabo in lagu nafiso biyo xireenka. Haddii hay'ada caalami amaba waddan ay noqdaan inuu sameeyo biyo xireen, waxaa loo baahan yahay qorshe dhammaystiran, waana sababta ugu badan ee lagaga faa'iidaysan waayey mashruucii dowladda Talyaaniga. Qodidda webiga Shabeelle waxay sidoo kale xal u noqon karaan fatahaadda webiga Shabeelle, waana midda qudheeda u baahan qorshe dhammaystiran. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.
Waryahayga Mustafa aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaad la socotaan wararka subaxnimo Dalsan Muqdisho. Maamulka degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir ayaa shacabka degmadaas ka codsaday in ay la shaqeeyaan. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Mahdi Faarax Cabdulle, oo la wareegay xilka gudoomiyaha degmadaas, ayaa waxa uu shacabka degmada Cabdicasiis uu ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan dhan kasta. Gudoomiyaha ayaa waxa uu dalbaday in shacabka wada shaqeyntooda ay kaga xiran tahay in shaqo hufnaane ay ku dhisan tahay ee maamulka degmada Cabdicasiis ay la yimaadaan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Mahdi Faarax Cabdulle ayaa waxa uu ka dalbaday shacabka in dhinaca amniga iyo nadaafadda bilicda soo celinteedaba ay kala shaqeeyaan.
Dhammaan haddii aanu shacab tihiin iyo haddaynu shacab nahay, haddii aanu dowladda ka tirsannahay, waxaanu nahay kuwa idiin shaqeeya idinka ee manihin kuwa idinka shaqeeya. Waanan ku mahadsantihiin inaad nagu garab gashaan shaqooyinka markaa noo yaalla. Degmada Cabdulcasiis waa degmo qadiimi ah, waa degmo qadiimi ah. Uma ay baahana in wax badan laga sheego, ayadaa is sheegtay Cabdulcasiis, degmada Cabdulcasiis. Marka degmada halkaasaan uga gudbayaa. Anigu takhasus ahaan arrimaha bulshada baan bartay, walow qaybna aan accounting ka bartay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadkii iga khabiirsanaa gobolkan, ama hooyooyinka ahaa ama ardayda ahaa ama maaragtay aabbayaasha ama odayaasha ahaa, in ay gobolka weli joogaan, degmadiina weli ku nool yihiin. Waxaan aad idinkaga codsanayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa ama adkaysi hore lahow ama afeef hore dambe lahow ama adkaysi dambe lahow. Waxaan ku afeefanayaa, waxaan u baahanahay inay ila shaqaysaan, inay ila shaqaysaan. Waa idin fahmayaa, inaan idin fahmo aniga ayaa keensanaya. Idinkana waxaan idinka codsanaya inay ila shaqaysaan si ay maamulkuna aan ula sii shaqeeyo, maamulkuna dowladda ula sii shaqeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa shalay gelinkii dambe Xaflad oo kooban oo ka dhacday xarunta degmada Cabdicasiis waxaa xilka si rasmi ula wareegay, iyadoo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna ay ka qayb galeen.
Mahadsanid Cadow. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeelanayaan mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa oo looga hadlayo ajando muhiima. Xildhibaanada ayaa xalay loo diray fariimo ogeysiin ah oo loogu sheegayo jiritaanka kulanka maanta, waxaana la filayaa inay kasoo qayb galaan badi xildhibaanada golaha. Ajandaha kulanka maanta ee Golaha Shacabka ayaa ah akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka jaangoynta iyo tayodhowrka. Diyaaradda ay saarnaayeen 180 qof ayaa ku dhacday gudaha dalka Iiraan. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa kusoo warantay in diyaarad nooceedu yahay 737 oo ay saarnaayeen 180 iyo waa 180 qof ay ku burburtay meel aan ka fogeyn caasimadda Iiraan ee Tehraan. Wakaaladda wararka ee waa Fayrus ayaa kusoo warantay in diyaaradda ay leedahay shirkadda duulimaadka ee Ukraine ay burburtay wax u yar kadib markii ay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Imaam Khumeyni ee caasimadda Tehraan. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay shilkaasi diyaaradeed. Wararku waxay intaas ku darayaan in diyaaradda ay kusii jeeday caasimadda Ukraine ee Kiev. Ilaa iyo haddana ma cadda sababaha shilka diyaaradeed iyo in ay la xiriirto xiisadda u dhexaysa Mareykanka iyo Iiraan. Kooxaha gurmadka degdega ayaa loo diray halka ay diyaaradda ku dhacday oo u dhow garoonkii ay ka dhacday. Waa garoonkii ay ka kacday. Ugu dambeyn, Iiraan ayaa duqeysay saldhigyo Mareykanka ku leeyahay, waa saldhigyo uu Mareykanku leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in laba saldhig oo ay leeyihiin caasimadda waa ciidamada Mareykanka kuna yaala gudaha dalka Ciraaq lagu weeraray gantaallo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday saldhigyada Mareykanka uu ahaa mid loogu aargudanayay dilka Qaasim Suleymaani oo shalay la aasay. Mareykanka ayaa sheegay in Iiraan ay bartilmaameedsatay saldhigyo uu leeyahay Irbil iyo Al Asad ee gudaha dalka Ciraaq. Ilaa iyo haddana ma cadda inuu jiro khasaaro ka dhashay weerarkaas iyo haddii uu jiro inta uu la egyahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xaaladda ay wanaagsan tahay, waa xaaladda saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq ee xalay la duqeeyay ay haatan wanaagsan tahay.